Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, warqad ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan dekadaha Soomaaliya iyo xamuulada imaanaya ama ka dhoofaya dekadaha, sharcigii dowladnimadu ay lahayd oo la rabo in la hirgeliyo, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, dad dhowra oo reer Muqdisho degaan ahaan kasoo jeeda oo isugu jira dowladda madaxdeeda iyo xildhibaano oo ay ka muuqato inay dadka dowladnimada nacsiinayaan, iyagana kelmad baan ka oranaya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo saartay warqad sidii e-visaha oo kale ah oo lagu amrayo markab kasta oo imaanaya Soomaaliya ama doon kasta oo imaanaysa Soomaaliya, deked kasta oo ka mid ah, in ay wadato lambarka la yidhaahdo ECTN, waa electronic cargo tracking number, oo sheegaya shay walba oo markabkaa saaran waxa uu yahay, manifestihii dhammaa ee markabka saarnaa ay ku qoran tahay. Waxaa lagu dejiyey oo kale canshuuro laga qaadayo dekadahaasi, waa dekadaha Soomaaliya oo dhan. Halkan marka waxaa ka muuqata laba qodob. Horta aniga dadka lexejecla iga haysa Soomaaliyeed meelay joogaanba in la dulmiya ma ogoli, maxaa yeelay Allahan ogolayn. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada." Isagoo Maka dhex taagan oo Carafa jooga ayuu wuxuu yidhi: "Dhiiggiina waa xaaraan, ma daadin kartid qof kale dhiiggii oo muslina. Waxaa idinka xaaraansan cirdigiina iyo sharaftiina, oo dadka sharaftooda iyo nasabkooda in la duro lama ogola. Qodobka saddexaad, waxaa idinka xaaraansan hantidiina iyo maalkiina inaad ku kala xadgudubtaan." Qofka marka Soomaaliga ah dowladnimadu inay u shaqayso oo ay qadariso oo ilaaliso oo amnigiisa ilaaliso oo karaamadiisa ilaaliso oo dhaqaalihiisa ilaaliso oo uu ku noolaan karo si nabada oo raaxa leh ayaan rabnaa. Xaq buuna u leeyahay, intaasu xaq u leeyahay. Aniguna intaasaan u hadlaa. Advocacygayga oo dhan wuxuu ku saabsan yahay qofkaa Soomaaliga ah, meel alla meeshuu doono Soomaaliya ka joogay, inaan lagu dulmiyin magaca dowladnimada. Warqadan iyo tii ka horreysa e visa waa dowladnimo. Soomaaliya waxay u socotaa dowladnimo. Mudday maqnayd oo gacanta ka maqnayd oo aysanba jirinba oo dad kale haystay. Kadib waxaa la bilaabay in la geliyo waxa la yidhaha chapter 7. Chapter 7 waa la kala googooyey dowladnimadii, qaybaha loo kala jarjaray, qayb qayb iyo unug unug baa tartiib tartiib la yidhi waa loo soo celinayaa. Mudday gacanta ka maqnayd. Markii la yidhi dowladnimadu waa buuxdaa, waa la soo celiyey. Waxaa la rabaa Soomaalidu marka iyagoo wada jira inay calankoodii uu ka maqnaado ama ay cid kale ku maamusho, dalkoodii ku dhex maamusho, sharaf uma aha, karaamana uma aha. Kala qaybsanaantaana keentay. Yacni godintaanay ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin, geed baa yiri. Godinta haddii aan loo samayn daab ay ku daaban tahay oo awood u yeela, ma goyn karto geedka. Marka inagu haddaynaan iskala qaybin oo aynaan iskala gurgurin oo kala dhaqdhaqaaqin, ma shaqaynayso dowladnimadu. Cid kalena inama soo aadi karto. Haddaanaan inagu iskala gurgurin, cid kale inooma talin karto. Laakiin haddaan inagu iskala gurgurno, dowladnimaduna inoo shaqayn mayso, waana kala daadanaynaa. Therefore waxaan waa dowladnimadii, in laga wada shaqeeyana waa loo baahan yahay. Yaa laga rabaa marka? Xasan baa qofka koowaad oo laga rabo, waajibka koowaad saaran yahay uu yahay, maadaama uu isagu awooddii dowladnimada gacanta ku hayo, saxiixii iyo qalinkiina isagu haysto, wixii uu sii daayana caalamku ictiraafsan yahay dowladnimada Soomaaliya meesha laga xukumaa inay tahay Muqdisho. Waxaa laga rabaa inuu xilkasnimo ka hormariyo xooladoonka, xilkasnimo inuu ka hormariyo xoola raadiska. E visaha wuxuu u xiranayaa, kan hadda soo dhacayna u samaysanayaa, in uu dowladnimo dhiso maaha ee waa inuu xoolo urursado. Maxaa xal ah marka? See xeega loo xagtaa?
Ilkana ku nabad galaan. See dowladnimadii loo asaasaa? Anigu waa taageersanahay arrintan, waa taageersanahay. Security-ga waddankaa ku jira, badqabka dalkaa ku jira, waxa soo gelaya iyo waxa baxaya in la ogaado wey. Meel kasta oo ka mid a waddankana waa in la ogaado, dowladduna ay ogaataa. Anigu marka waa taageersanahay arrintaa. Waxaa ka baxaysa inay argagixisa iska soo gasho dalka. Waxaa ka baxaysa in hub sharci darraa laga soo dejiyo. Waxaa meesha ka baxaysa in daroogo iyo qashin la keeno. Waxaa meesha ka baxaysa dad iska socdaba oo dowlado iska socdaa inay iska maamushaan oo dekadaha ay waxay doonaan ka yeelaan. Laakiin maxaa xal ah? Waxaa xal ah Xasan inuusan indho lacag raadisa ku eegin arrinta ee uu ku eego arrin dowladnimo, maadaama weli la kala maqan yahay oo la kala yaacsan yahay oo la kala daadsan yahay, in uu ururiyo oo dadka isu ururiyo oo kala tashado oo iyagoo ogol dekadahaas oo dhan dadka maamula iyagoo ogol inuu markaa warqadaa soo saaro oo la hirgeliyo, caalamka loo sheego. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego qoladan inyow Puntland iyo qoladan Somaliland oo le waa go'nay, dowlad baan nahay. Dadka ka daaya lugooyada iyo dalka. I know waxaa u socotaan xoogaaga lacagta ah oo dekada iyo airport-ka laga qaato oo aad dadka muwaadinka Soomaaliyeed ka qaadaysaan. Ujeedaduna waa intaa, waana tan keentay xataa in mar labaad laga qaado Puntland marka qofku yimaado, isagoo iyadoo Xasan baartay oo lacagti ka qaatay, iyaguna inay sii baartaan arrinta keentay wey. Xalku marka muxuu yahay? Xasan waxaa laga rabaa xoogaaga dhaqaalaha ah oo ay iyagu ka heli jireen ama dekadahooda maba ka helaan hadda, labadaa gobol kama helaan, kuwa kalaa ka hela, labadaa gobol kama helaan. Boosaasana DP World baa lacagteeda qaadata, Berberana iyada qaadata. Haddii loo diido hadda Soomaalida wax gaari mayaan dhibaato ah. Waxa uun wax gaarayaan oo canshuurta la saaraya waa DP World. Iyaduna anigu waa aqaanaa say ula dhaqmaan, maadaama aan sharci jirin ka celiya dadka iyaguna dusha ka saarayaan canshuurta uu Xasan kusoo rogay. Xasan mar walba lacagtii waa helaya, loomana diidi karo. Maxaan loogu diidi karin? Qoladan reer waqooyiga waxaan rabaa inaa idhaahdo: adeer dhallinyaroy, 35 sano waa idinku filan tahay. Waa been waxa laydin akhriyaa hadda. Waxaa laydin maalin walba durbaan gaara laydin tumaa oo qarastaa laydinku kiciyaa. Sidii qof marqaansan oo aan war hayn baa laydinla hadlaa. Waxaa la yidhi December 31-geedaa laydin ictiraafayaa. War ictiraaf wax la yidhahdaa ma jiro. 35 sano meeshii uu joogay hadduu kasii fog yahay, maxaa yeelay dowladnimadii Soomaaliya soo noqonaysa piece by piece. Mar kastoo dowladnimada Soomaaliya soo xoogeysatana arrintaasi waa dhumaysaa, meeshay ka baxaysaa. Marka yaan laydin khaldin oo laydin lugoyne, ka shaqeeya dowladnimo, midnimo ka shaqeeya. Xildhibaanada idiin jooga Muqdisho ha idin mataleen oo si rasmi ah idiin mataleen oo run ah, oo idinku soo doorta oo dowladda ka mid noqda oo waxaa kula haydeen raadsada oo madaxweynaha qaata oo ra-iisul wasaaraha qaata oo cid walbo aad u baahantihiin intaa rabtaan qaata. Laakiin ka daaya dalka iyo dadka iyo shacabka, qofka ah, qofka waddaniga ah oo reer Somalilandna dhibaatada aad ku haysaan ka daaya oo aad u loogaysaan, siyaasi aad u qabanaysaan, lugaha u qabanaysaan. Marka la yidhaahdo lagaama rabo, ma garanaysaa, fiisa lagaama rabo iyo fiisa meesha lagaa siinaya oo iska khuraafaad iyo beena waxay idiin sheegi jireen. War diyaarad kici kartaa ma jirto oo aan ka degi karta Soomaaliya ama ka kici karta oo aan Muqdisho amar ka qaadan. Xaqiiq ECTN waa la mid. Markab iyo doon imaan karta dalka Soomaaliya oo aan manifestahaas intay usoo gudbiso dowladda Soomaaliya, Federal Government of Somalia, aysan u ogolaan ma jirto. Wixii intaa ka soo haray waa iska burcad badeednimo iyo burcad haweednimo, yacni xoog iyo dad iskaga socdo oo wadamadu maadaama wadan xoog leh aadan ahayn oo awood leh, dad wadaniyadda ay ka go-an tahay oo rasmiya oo dowladnimada difaacayana aysan madax ka ahayn, Xasan oo kale oo lacag raadisa uu madax ka yahay, waa dhici kartaa in lagu xadgudbo oo diyaaradda iska degto oo way dhici kartaa. Laakiin intay sii socon kartaa waa in tirsan oo yar. Waxay ku xiran tahay xafiiska oo qof macnalihii fadhiisto, isla markaasna dowladnimada uu isticmaalo. Waxaa laga rabaa marka Xasan iyo qofka Muqdisho fadhiya inuu ixtiraamo dadka wadajirkooda iyo midnimadooda oo isu soo ururiyo oo yidhaahdo udaa, kala tashado dhaqaalaha yaroo ay ka helayaan ama airport-ka ay ku rangaraysanayaan ama ay dekadooda ku maamulanayaan. Udaa, lacaguna ha raadin, laakiin dowladnimadii midee. Warqadan iga soo doonta, aan idiin saxiixo, idinkuna dhaqaalihii yaraa qaata. Sidaasaa wax ku wada socon karaan. Markaad e visa ka qaadid 100 qof oo reer Berbera ah, reer Hargeysa ah, Iyo 100 qof oo reer Puntlandna lacagta yaroo 60 60-ka doolar aad ka qaaday u dir. Lacag la-aani kuma hayso, dhul iyo cirba waad feenatay dalkii. Dalka ha sii kala baabi'in oo dalka ha sii kala fogeyn. Qodobka labaad, Xasan iyo Fiqi labaduba waa laba qof oo officials ah oo dowladda Soomaaliya madax ka ah. Fiqi maalin walba waxaan arkaya isagoo le midnimada anugu kama kaftamo. Waa run, waa fiican tahay inaadan ka kaftamin, laakiin ha basbaas ha ku darin xuub caaro iyo kaftan iyo dacaayad iyo inaad sii fogeysid mooye ma soo dhaweynaysid. Qofkaas adaa lagaa rabaa inaad soo ururisid. Midda kale, official dowladeed baa tahay. Channelska, cableska lagu wada hadlo, dowladuhu ku wada hadlaan oo ah telefoon iyo si hoose inaad u wada hadashaan, ula hadal dadka maamulka ah. Dadka shacabka ah ha u tirsan, hana u jawaabin. Maalin walba qoraal ha la taagnaan meesha, waa qiimo dhacaya warkaagu, macnana male. Waxaa kuu soo haray odaygan miskiinka ah oo la soo istaagay xildhibaanada dhexdooda unukaa leh. Reer Muqdishow, dadku waxay idinku eedeeyaan, anigu waa ka soo horjeedaa absolutely caasimadda in Muqdisho laga raro, laakiin dadka aaminsanoo u doodaa waxaasay u jeedaan. Unukaa leh, maxaa kaa galay Muqdisho buu nin xildhibaana ku leeyahay oo isagoo kale ah oo fadhiya meeshuu fadhiyuusan aqoon, macnaha loo fadhiyuusan garanayn. Dowladnimadaba wuxuu u yaqaanaa qabyaalad iyo warlordnimo. Maxaa yeelay iyaduu wax ku helay, iyadaa lagu intuu dadkii laayay reer Muqdisho yuu laayay oo kale, reer Muqdishuu laayay, dadka Muqdisho degan buu laayay, isagoo group group warlord ah oo qabqabla dagaala. Markaasaa waxaa lagu siiyey xil iyo xoolo, max kale ma yaqaan, waana maran yahay, nin wax bartay maaha. Markaan idin leeyahay dhalinyaro, qalinka qaata. Qofku markuu hadlo waa inay xikmadi ka soo dhacdaa. Haddii xikmaddii haddaan lagugu shubin, qofku markuu dhasho waa xaanshe cad, wixii lagu qoro haynaya. Ma ujeedaa? Wixii lagu qoro ayuu haynayaa. Waxaa la rabaa dhalinyaronimada wax lagu bartaa. Alcilmu fi sigar ka naqshin fi lxajar baa layidhi. Qofka inuu yaraanta ku barto cilmi waxay la mid tahay dhagax la qoray oo wax lagu qoray oo kale. Dhagax haddii la dalooliyo iyadoo lagu qorayo xuruuf, xuruuftaas weligood waa ku oolaysaa, ka fuqi mayso. Markaad hadashid, haddaa faaruq tahay, weel faaruqi kullu inaa'in bimaa fiihi yandax. Weel faaruqii wuxuu soo waxa uun laga shubayaa waa faaruq, waxba laga shubi maayo. Qofka doqonka ah iyo qofka jaahilka ah waxay ka midaysan yihiin labaduba qabyaalad unbay yaqaanin. Caasimadii waddanka haddaysan ahayn Muqdisho, haddaan loo sinayn, mana aha reer Muqdisho ma wada qabaan, shakhsiyaad noocaasa uunbaa jira oo khariban. 5 sano iyo bar madaxweyne aan ahayn isaga reerkiisa, qoondadiisa aan ahayn buu albaabka u taagnaa laha ka soo bax madaxtooyada. Xasan markuu qabsaday, hadalkuu idin yiri waa ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga inta Xasan mahaas fadho hadli ma." Hadda waa saas, inta Xasan meeshaa jooga anigu hadli maayo, ee arki maysaan anoo hadlayo oo dowladda mucaaradaya, bal waaba difaacaaba. Haddii uu dareemo in Xasan wax laga sheegay, hadalka uu difaacayay oo shalay u farabaxsanaya waxay ahayd: Xasan baa dhulalkii waddanka gatay, miisaaniyadiina kama muuqato lacagtii dakhliga ahayd oo soo gashay. That's fact, xaqiiq wey. Dhiiggaa ku karay, intaasuu yaqaana, qabyaalad buu yaqaana. Qabyaaladii iyo xamaasadii xamiya aljaahiliya baa ku kaakacday, qarastaa ku kacday, waa soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Ninkaanu ama waa nin waalaha, takhtarha la geeyo." Ileen wuxuusan shuqul ku lahayn buu raadinayaa. Maxaa ka galay dhulka Muqdisho ku yaalla? Ama haddii dhul laga dhacay isaga oo shaksiyan ay buqcadi ka maqan tahay, ha lala raadiyo. Adaa ka haysta buqcadiisii, Mirinaayaa ka mid ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh, gobolkay doonaan ha ka yimaadeen. Magaalada caasimadda ana Soomaali baa wada leh, hanti Soomaaliyeed baa gashay. Waxa laga hadlayaana waa hanti Soomaaliyeed, laga hadli maayo xoola aa leedahay. Dhaqan xumada noocaasa qofka intaa la eg uu la soo istaagay ummadda horteeda, dadkay sii kala fogeynaysaa, dadkay sii kala fogeynaysaa. Lama rabo. Dadka meesha fog ka imaanaya waa inay dareemaan Muqdisho in lagu soo dhaweynayo. Xaqiiqaduna waa saas. Anigu dadka aadka u difaacaanahay, Muqdisho intay qaado oo ay xamisho oo dadkeedu xamilo, magaalo kale oo xamili kartaa ma jirto. Anigu waa ku taageersanahay reer Muqdisho, waa dad goba oo nadiifa oo dowladnimada raba, laakiin shakhsiyaad noocaasa oo sumcadda ka dilaya baa jira oo tiro badan. Dadka ha iska qabteen, inkastoo ay u wada jawaabeen oo 10 qof ka badan ay u jawaabtay oo macno leh oo miisaan leh ay u wada jawaabtay, ayna ku mahadsan yihiin, haddana mikrofoonka in laga xanibo weeye qofka noocaas oo kale. Xilligii uu retire garayn lahaa waa lasoo dhaafay, waa horaa lasoo dhaafay. Diin iyo akhlaaq iyo dowladnimo iyo Shuqul kuma leh. Waxa uu yaqaan oo keliya waa qabyaalad. Haddee dhalinyaro, hadday idinaan qalin qaadan, idinkoo 80 jiroo sidaa u hadlayaad is arki doontaan. Waray, qalinka qaata, wax barta, cilmi barta, kor isu qaada. Haddii kale buuq iyo qaylo la taagnaada baraha bulshada. Marka waa dalba u yaa ku leh. Haddii dalka madaxweynuhu ka xumaado, madaxu waa meesha u sarraysa.